Dagaalkii waddanka Gooja Cadde asagaa la yidhahdaa magac baan u baxshay. Dagaalka rag iga horreeya hadday magac u bixiyeen waa la sheegi karaa, laakiin anagu magac baan u baxsho. Dagaalkii Roorsi Cadde oo ka dhacay Gooja Caddaan u baxshay. Dagaalkii Roorsi Cadde oo ka dhacay Gooja Cadde yaan horta u baxshay. Madaxna taagaynin oo calalka maydoo xunkaa meel isaga aasay isu dhiiba ii door hartigu waa idin maamulin oo Garaad Jaamac meeshuu fadhiya maga noqdo tuurtuu yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Sahal Balanballe. Meeshu dadku markii dagaalkii Laascaano dad badan baa ka gabiyey, anugu kamaana gabiyin, laakiin tala bixin baan talaan ka bixinhayaa. Horta dagaalkii waddanka Gooja Cadde asagaa la yidhahdaa magac baan u baxshay. Dagaalka rag iga horreeya hadday magac u bixiyeen waa la sheegi karaa, laakiin anagu magac baan u baxsho. Dagaalkii Roorsi Cadde oo ka dhacay Gooja Caddaan u baxshay. Dagaalkii Roorsi Cadde oo ka dhacay Gooja Cadde yaan horta u baxshay. Waa marka koowaad. Marka labaad, Isaaq nimanka la yidhahdaa Isaaq iyay wax wada leeyihiin. Isaaq waxay wax wada leeyihiin Daarood. Xidid waxay yihiin Daarood, waxay dhul wada leeyihiin Daarood, waxay isku hoyasho leeyihiin Daarood, waxay wax wada cun leeyihiin Daarood. Dagaalku markuu bilowday waxay dhaheen waxaan lahay Irir. Irir markay sheegteen afar qof baa gurmad loogu soo diray. Afartii qofna ayagii cunto weydiistay. Marka ninka leeyahay Daahir Calasow oo la yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay Irir, guddoomiyaha Irir ay ku magacaabeen Samaale ay ku magacaabeen. Anigu waxaan arki jiray gabar yar oo miskiin ahoo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, asagoo hadba teleefon ka duuba oo yidhaahda midaan xalay baa halkan lagu haystay, saasaa loo galay, waa la farxumeeyey. Marka Iidoor waa la talinayaa irirnimada inay ka haraan, oo hadday kolley cid magan galahayaan Daarood magan galaan, ayaguna ay waa la talin Iidoor gabaygaan. Marka wuxuu yidhi Mandheer Quuti Calasow Isaaq lagu makaakeeye, miskiin gabar oo qaawan buu daba malugnaaye, meeshaanu ku fuulu lahaa ruux marqaansanaye, marada buumihi iyo naaskashigu madaxa saartaaye, midii uu qabiya tii dhashana midiyuu dhigaye, macnase malahan ruuxii bartaa malabsi ceebeede, manficiya inuu shar ka ruwayay baa u markhaati ahe, maantana masuul wuxuu ka yahay maatadaa Iriri. Suldaanse mala awaala oo baryada lala mataaneeyey oo madax jareereed lahu meesha soo dhigaya. Qofka muuqa shaydaan keliya maarkadda ibliiska Ayman iyo hadduu woolba helay waynu aragnaaye, afartoodu magacaa xunkaa waa matalayaane, mashruuca Samaaloy furteen baa u maqaaxiyahe, waxse meel xun galay waa Isaaq muhadhadiisii, magacii durriyadda gudnimaa dib u macaashteen, midge iyo tumaaliya yibrihii lala mataaneeye, wallaweyntii uu maagi jiray baa mas-uul ka ahe. Qofkaasa maydintoow baa u furan marag ilaahaye, Daaroodka magan gala gob baa loo mashxardaaye. Mashaqadaansa idinkaa dhigay oo mooshinkaan furay, idinkaa ninkii magac lahaa maagay oo dilay, mayd quuti adinkaa noqdoo mariyey laaskiiye, mishin iyo bareeraba adaa mariyey dhuuntaasi. Markuu ku midoobay rasaas kulul lagu miisay oo jananadaadii sidii maqal lasoo dhoobay oo ciidankaagii hubkii saacad laga meershay, muusanagu inaad qaylisaa waa macno la'aane. Waxaad shalay ka maagteen adoon maanta qabanaynin, cid maquunin maysaana waad mala habowdeene. Muusaha ardaalka Isaaq yuusan maanicinin, idinkoon mas-uul sheeganayn madaxna taagaynin, dowlad baan nahay way dhammaatay. Idinkoon mas-uul sheeganayn madaxna taagaynin oo calalka maydoo xunkaa meel isaga aasay isu dhiiba ii door hartigu waa idin maamulin oo Garaad Jaamac meeshuu fadhiya magan noqdo tuurtuu yidhi. Anigu horta nimankaasan saas ula taliyey inay Garaad Jaamac magan galaan isuna dhiibaan Daarood unbay ku badbaadi karaan oo keliya. Wabilaahi towfiiq.